Nabad daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan uga hadli doono muuqaalo maalmihii ugu dambeeyey la wareejinayay baraha bulshada, kaasoo ku saabsan in fanaanka Caydiid Jowhar ee qaba fanaanada kale ee Nadiira Nayruus ee saygeeda ah uu ilmo uu dhalay ku dayacan yihiin qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba arrintaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay, marbana dhinac la geynayo warka, ayaan rabaa inaan xogtaas idinla wadaago iyo wixii ugu dambeeyey ee ka runo. Haddaba intaynu u gudagelin daawaday, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe tiraahdid barteena YouTube-ka Fagaara Production, sidoo kalena aad like garaysid siina share garaysid muuqaaladeenna aan had iyo jeer halkaan soo gelino. Waan kuu mahad celinaynaa. Waxaa dib u laba kacleeyay hadalhayntii lamaanaha idiin muuqda ee Caydiid Jowhar iyo Nadiira Nayruus ee waayadan laga nastay. Nadiira Nayruus iyo Caydiid Jowhar muddo ka hor waxay haysteen baraha bulshada iyadoo la falanqaynayo qoyskan, weliba gaar ahaan Nadiira Nayruus oo la yidhi waxay bedelatay qabiilkeeda oo qabiil kale ayay sheegatay. Taas waa laga soo gudbay. Hadda waxaa miiska baraha bulshada saaran sayga Nadiira oo Caydiid Jowhar la yidhaahdo. Caydiid waxaa lagu haystaa inuu caruur kale oo uu dhalay qarinayo, kuwaasoo aan ka ahayn wiilka uu inoo sheegay iyo gabadha Nadiira u dhashay. Caydiid isagoo aad u xanaaqsan, xanaaq daranna uu ka muuqdo, ayuu muuqaal la wadaagay dadweynaha. Wuxuu yidhi: "Ilmaha aan idinka qarinayo ma idinkaa ii haya?" Soomaalidu, sidaan wada ognahay, waa dad aad u jecel inay gunta hoose ee shakhsiyaadka caanka ogaadaan. Caydiid mar kale ayuu soo fadhiistay. Waxa uu sheegay in hal wiil uu u joogo marka gabadha Nadiiro u dhashay laga reebo, Kaaraanna uu u joogo, cunugaas iyo hooyadiina halkaas ku sugan yihiin, wiilkaasna uu ka warqabo kuna ilaashado halkaas, ee aysan jirin buu yidhi waxa dadku isla dhex marayaan ee ah inuu ilmo kale oo badan dhalay, kuwaas oo uu qarinayo soona dayacay, haddana dayacan yihiin. Intaasoo dhanse wuu beeniyey Caydiid oo ah sayga Nadiira Nayruus. Qoyskan fanaaniinta ah ayaa muddo markay joogaanba waxay wajahayaan caqabado iyo culaysyo marba meel ka soo fuulaya, taas oo ku khasbaysa inay baryihii bulshada soo fadhiistaan iyagoo ka jawaabaya wararka laysla dhex marayo. Markaad fiirisid qoyskan, waxaa cad inay aad ugu jilicsan yihiin dhinaca dadweynaha, sababtuna ay tahay lamaanayaasha la midka ah ee fanaaniinta ah ma kala jecla waxa laga sheego oo xumaan iyo samaanba ah, laakiin iyagu waa kuwo si dhaqsiya uga soo jawaabaya, gaar ahaan fanaanka Caydiid Jowhar. Dadka qaar waxay sheegayaan in Caydiid ilmaha laba mataana ay yihiin, hooyadoodna uu xoog uga qaatay, marna ku inkiray, sidaan horay barnaamijka idinkugu sheegayba. Qoraalada loo soo qorayo waxaa ka mid a: "Ilaahay intaad ka cabsatid, ilmaha hooyadii hore ee aad ka dhashay u celi." Waxaana wada daawan doonaa Caydiid oo lagu kalifay inuu fiidiyow iska soo duubo si uu u beeniyo warkaas, inuu ilmo badanoo kale dhalay uuna qarinayo, marna hooyadood uu ku dayacay, haddana xoog oo uga soo kaxaystay ama uga qaatay. Waxaan wada daawan doonaa muuqaal qof dumar ah. Sidoo kale waxaan wada daawan doonaa muuqaal qof dumara inala wadaagi doonto, kaasay ku sheegayso in iyada iyo Caydiid Jowhar ay horay nolol u dhex martay ka hor inta uusan dalka dibaddiisa aadin, markuu baxayna ay isfureen. Gabadhan waxay arrimahaas ka sheegtay TikTok oo muuqaalkeeda si toosa ama live loo daawanayay. Bal aan wada daawanno kuna horumarno muuqaalka gabadha ay arrimahan uga hadlayso iyo weliba ayada iyo Caydiid Jowhar waxa dhex maray. Kadibna jawaabta fanaan Caydiid Jowhar, sayga Nadiira Nayruus, ayaan wada daawan doonaa.
Ani maalintaas xitaa ogaalaha maalinta iigu dambeysa inay tahay ma hurdi lahayn. Sida laiga qaatay xitaa haddaa idinkaga sheekeeya xanuunkeeda, adinka xitaa muu adkeysan kartiin, ma fahanteen? Maxaa ka sheekeene Cabdicasiis Kabaale? Waxaa ogtaa ka sheekeena Ciidiid arrintiis ka sheekeeya dhowyan ilmaha. Okay, waa idin sheegaa bes. Waa baxay ani asi muddo asla nooleen, kadib wuu baxay, leenkiyaa usoo baxay, waxaa lahaa Etoobiya imaada. Okay, Etoobiya aadina dhaa. Markaas waxaa ku dhahay aniga, haddaa adiga baxaysid oo Maraykan aadaysid, Ma isqabeen walaalo gaclii madaxeega bartaas dhigaa ku dhahay. Haddaa Maraykan aadis ani maqbaxayo marabi. Okay, walaa nolol qurux badanaa ku nooleen. Laakiin waxyaalo badan oo xanuun ahaa jiro. Waxyaalahaas ani ma ka wada hadli kari because si aa uga hadla ma aqaani. Cabdicasiis ha sheegin wuxuu iidhahooyaa idiin sheegaa. Waxyaalo badan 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 oo xanuun ahaa ku dhex jiro qisadeeda, laakiin intaasaa idiin sheegaa. Waana kala tagnay. Markaa kala tagnay kadib, kala tagka intaa kala tagin ka hor process dheeraa soo maray, ma fahanteen? Adi nolosha xanuun badan aa soo maray, alxamdulilah, laakiin hadda waa ka fiicanahay. Saasay tahayna waa wiil walaalkay ah, hadda naagu qabaa, family leeyahay. Anina sidoo kale waxaa isku haysanaaba jirinbo. Waardullaahi waasica. Qaraankaas baa la kala maray. Dadka way isguursan jireen, wayna kala tegi jireen. Soomaaliyey, iska daaya dadka aawadwadiin iyo dadka commentiyadooda, commentigooda xitaa waa iigu qorayseen, waa idiin jeede. Walaalayaal, wax ma idiin sheega, aniga kala daaya. Intee ay ku dhan tahay yaa inte ayay ku dhan tahay Cabdicasiis boowe aqori ku xeynaysiin? Iga daaya magacaas, iga daaya. Maxaa lahaaye ninkaas nin reer leh waaye. Anina maanta naag oo waxaa ahay magaalkaas. Alaahi bilaahi talaa, iga dhaafa. Okay, marka ay dhehaysiin adinku waa iska dhehaysiin, ana waa idiin qoslaa, laakiin gudaha waxaa ka dareemaya Ilaahay yaa og. Marka iga dhaafa, okay, because qof walba meeshan ku jiro waa is ogyahay. Qof walba oo meeshan ku jiro, haddii maanta qof aanan xanuun way jirtaa, qof qaar oo wax weli aan wax xanuun ay la kulmin, dadka qaarna xanuun ay la kulmeen. Ani marka iga daaya boogteeda meesheeda bugto ha iga dhadhaminina. Mar walba basbaasaa barisida. 6 sano, 6 sano iga maqan yihiin, hal maalin xitaa, hal maalin xitaa lalama hadalsiinin. Maxaa dareemi lahaydeen idinkiisha? Maanta meel oo ii dhowna ma joogaano oo aa ka doonan karo ama aa ka raadsan karo, because Maraykan ay wada jiraan. Maxaa dareemi kartid adinka marka ii sheegay? Jirkaagii, ilmahaagii aad dhashay oo adigaa soo go'ay oo maxaa lahaaye, waa dane aanan hal maalin xitaa ugu yaraa 6 sano, 6 sano intabay ka dhowdahay, 6 sano hal maalin kamida xitaa inaan in lala hadalsii waa la iiga diiday. Sida la iga qaatay xitaa haddaa idinkaga sheekeeya xanuunkeeda, da adinkii xitaa muu adkeysan kartiin. Xagee ka dacweynaa? Meelaa ka dacweyn male. Ilmaha Maraykana jiraan, ana Soomaaliya joogaa, intee ka dacweynaa? Ma ii sheegi kartiin? Horay qof aan la hadlin oo laa unta ma jirto. Hooyadiisaa la hadlay, aabihiisaa la hadlay, walaalihiisaa la hadlay, kulli waxaa la igu dhahay waxaas iskii dhow, wiilashaada way caafimaad qabaan, intaasaa kaa badan. Marka maxaa isleedihiin idinka? In kale ii sheega waxa qof kasta wuxuu dareemi lahaa ka hadlo ha ii sheego. Hal qof hadduu kugu xumaado, qofka labaad xitaa inuu kuu fiicnaado way fiicantahay, mogtaa. Laakiin kulli wax dhan oo isku wada mid. Adduunka haddii la wada saaran yahay, maalin maalmaha kamida waa arki doonaa aniga.
Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaa oo laba mataane sii xabiibi. Laba mataan inaa ii dhasho waa.
Laba mataano inaan dhalo oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal ma celinaa walaalayaal? Dadka dhahayo caruurta celi.
Dadka dhahay ilmaha celi.
Maxaa celinaa walaalayaal?
Maxaa celiya?
Laba mataan maxaa ka keena walaalayaal?
Nasiib maan siiya. Nasiib maan siiya.
Walaalayaal, maxay ahayd? Waxaan leeyahay intaan haysan horta Allah siiya caruur, inta haysatana waxaan leeyahay, maxaa irahdaa, Allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay ha la iska daayo iyo qof bini aadan in lala naftana waxaa waaye waa ceeb.
Waraarahe. Ninkaygu waa father of love, ma garateen? Ka dhamaada.
Marka dee Anna caruurta Ilaahay, caruurta haddii Ilaahay laga baqayo waxaa waaye aad iyo aad aan u jeclahay. Haddaan runta ka hadlo, laba caruur aan leeyahay, labada caruurna adduunka ugu jeclahay waxa waaye waa xaji. Ka sheekee cidida ilma inkiralla.
Ah, ah, laga dhamaado odaga yaakhay. Waa father of love ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo layga been abuurayay, dad badanna, maxaa rahdaa, community badan inoo soo direeyay. Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Caydiid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkayga, gabadhan waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idiin caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay, maxaa dhahdaa, gabar joogto Kaaraan. Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo, maxaa dhahdaa, social media oo baryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah. Marka dee yaan layska been abuurin, yaan been layska sheegin. Marka dee asxaabi, ala kala xishoodo, ana laga xishoodo. Aniga waxaanana famil, aniga iyo xaajiyadeeda, yacni hana laga xishoodo. Haddan wax soo dhigno, haddaan, maxay ahayd, muuqaaladeen dada communitiyada nooga soo diray, hoos nooga soo diray. Marka dee anina inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay, inaan qof u jawaabo ma jecli, inaan, maxay ahayd, social media aan ka qaqayliyo ama laga qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishoodo akhyaare, buuqana dejiya. Wax, maxaa rahdaa, caruur ani aan inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafirana miihi, waxaasna waa ka dhamahay sumcad xumadaas. Cunugeygana wuxuu joogaa Kaaraan, ninkii yaqaana yaqaano. Gabadheedana waxay joogtaa, maxaa rahdaa, Boondheere. Marka inaan, maxay wax ii faahfaafiyeen waxaa keenay waxaa waa been abuurka aad magaalada ku wadaan ama dadka dhaadhicinaysaan ama wanaagayga ama, maxaa rahdaa, aad ka dhigaysaan inaan ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda kheyray.